Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Afrikada Bari saacaddu waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebook iyo boggana internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 7da bisha Nofembar ee sanadka 2024-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimona qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Kamala Harris oo aqbashay natiijada doorashada Maraykanka, madaxweynaha la doortay ee Trump oo isu diyaarinaya inuu magacaabo jagooyinka sarsare. Haddaba maxaa iska bedeli doona siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka?
Waxaan anigu qabaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykan sidii berigii hore ahaan mayso. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykan isagoo si weyn waxyaalo badan u bedelaya, because la taliyayaal badan oo xagga siyaasadda ah oo imika intii ku jiray campaignka la talinayay.
Eedeysanihii saddexda gabdhood ku dilay Islii oo lala xiriirinayo dhacdo kale oo fool xun, Israa'iil oo 40 qof ku dishay koonfurta waddanka Lubnaan, iyo rajada iyo doonista xisbiga Rajo ee doorashada Somaliland oo ay maalmo ka hartay. Qodobadaasoo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Kamala Harris ayaa aqbashay natiijada doorashada madaxtinimada Maraykanka. Waxay sheegtay in ay si nabad ah xukunka ugu wareejin doonto Donald Trump, iyadoo qiratay niyadjabka taageerayaasheeda. Harris waxay sheegtay inay sii wadi doonto inay u dagaalanto dimuqraadiyadda, sharciga iyo cadaaladda. Waxaa jira warar la isla dhex marayo oo ku saabsan cidda Donald Trump uu u magacaabi doono si ay uga caawiso meelmarinta ajandihiisa dadweynaha. Intii uu ololaha ku jiray, madaxweynaha la doortay wuxuu sheegay in uu ku casumi lahaa maalqabeenkiisa Elon Musk in uu ku soo biro maamulkiisa, isagoo la tacaalaya waxa uu ku tilmaamay qashinka dowladda. Guusha madaxweyne Trump waxaa si xamaasad leh u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hogaamiyaasha Carabtana waxa ay diradda saareen sheegashadiisa ah in uu joojin doono dagaalada Bariga Dhexe ee uusan sii horin doonin. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay koonfurta Beyruud saacado kadib markii ciidamada Israa'iil ay ku amreen dadka deggan afar degmo inay isaga guuraan. Saraakiisha caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegay in mar sii horreysay ay 50 qof ku dhinteen duqeymaha Israa'iil. Ugu dambeyntiina, Austraaliya ayaa waxa ay noqon kartaa waddankii ugu horreeyey ee ka mamnuuca carruurta ka yar 16 sannadood isticmaalka baraha bulshada. Ra-iisul wasaaraha Austraaliya Anthony Albanesena waxa uu sheegay in ay sharciga ee la sameeyey iyadoo lala tashanayo, ayuu yidhi, shirkadaha baraha bulshada. Wararkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Halka aad ka dhegeysaneysaan waa laanta af Soomaaliga. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Kamala Harris, musharaxii madaxweyne doorashada madaxtinimo ee Maraykanka, ayaa waxay aqbashay natiijada doorashada kasoo baxday. Waxay sheegtay inay si nabad ah xukunka ugu wareejin doonto Donald Trump. Trump ayaa haatan isu diyaarinaya in uu soo magacaabo jagooyinka sarsare. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Cabdishukri Haybe oo inala socodsiin doono wararkii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka. Xaggee wax marayaan, Cabdishukri?
Kowsarey, sida uu tabinayo telefishinka bahwadaagta la ah BBC da ee CBS, xisbiga Republicanka ayaa usii xeebanaya hanashada aqalka matalaadda ee maaragtay Maraykanka. Tan waxay ka dhigan tahay marka in haddii Republicanku aqalka matalaadda uu ku guuleysto, uu sida si la eg hanan doono Aqalka Cad, aqalka matalaadda iyo House of Congresska Maraykanka. Marka waa guul dhan walba oo xisbiga Republicanku uu gaarayo.
Sida si la eg doorashada maaragtay Donald Trump kadib, suuqyada Asia ayaa laga dareemayaa dhaqaalaha saameyn dhaqaale oo durbo ku timaaday. Madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa bilaabi doona, sida si la eg, Kowsarey, xulashada gulihiisa wasiirada maalmaha iyo toddobaadyada soo socda, sida ay sheegtay kooxda hogaaminaysa kala guurka xilka ee Aqalka Cad. Bayaan ay soo saareen labada guddoomiye wadaag ee Linda McMahon iyo Howard Lutnick ayaa waxay sheegeen inay usoo bandhigi doonaan Trump khubro kala duwan oo uu ka dooran karo kooxdiisa, waxayna ku qeexeen inuu xulan doono shakhsiyaad fulinaya siyaasado ka dhigaya nolosha dadka Maraykanka mid la awoodi karo, ammaan ah, laguna kalsoonaan karo. Kamala Harris ayaa si rasmi ah sidoo kale u qirtay guusha doorashadii madaxtinimada Maraykanka, taasoo uu Donald Trump ku guuleystay. Kowsarey, iyadoo la hadlaysa taageerayaasheeda ku sugan Washington, Marwe Harris ayaa sheegtay inay ka xun tahay natiijada, balse waxay xustay inay ka shaqayn doonto inay si nabad ah xilka loogu wareejiyo madaxweynaha dooran ee Donald Trump.
Hadda waan fahamsanahay in dadku ay dareemayaan oo ay la kulmayaan shucuur kala duwan wakhtiyadan xaadirka ah. Waan garanayaa, laakiin waa inaan aqbalnaa natiijada doorashadan. Maanta hore ayaanu la hadlay madaxweynaha la doortay Trump, waxaan ugu hambalyeeyey guushiisa. Sidoo kale waxaan u sheegay in aan isaga iyo kooxdiisa aan ka caawin doono kala guurka iyo in aan u heelanahay in si nabad ah xilka loogu wareejiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa, Kowsaray, sheegtay inay sii wadi doonto u dagaalanka mabda'a Maraykanka ee dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo cadaaladda, waxayna ku dhiirigelisay dadweynaha inay sii wadaan u dagaalanka wixii ay rumaysnaayeen. Kamala Harris waxay sii hayn doontaa xilka madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo inta lagu wareejinayo awoodda Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance 20-ka bisha Janaayo ee sanadka 2025. Laakiin marka uu madaxweyne Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay JD Vance lagu dhaariyo xafiiska maalinta caleemasaarka, Biden iyo Harris midkoodna ma yeelan doonaan xil siyaasi oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Si ka duwan siyaasadda Ingiriiska ama UK, Maraykanku kuma jiro boos la mid ah hogaamiyaasha mucaaradka. Kowsaray, Harris waxay iska ahaan doontaa shaqola'aan, inkastoo ay suurtagal tahay in ay dalabyo kala hesho. Dib doorashadan waxay Trump ka dhigaysaa madaxweynihii labaad ee abi taariikhda Maraykanka dib loo doorto muddo xileed aan xidhiidh ahayn, oo ka dhigan waa caadi Maraykanka in madaxweyne laba muddo xileed oo isku xiga xil loo doorto, laakiin tani waxay Trump ka dhigaysaa madaxweynihii labaad ee taariikhda Maraykanka oo dhan muddo xileed aan xidhiidh ahayn loo doorto xilka madaxtinimada. Wararka ugu dambeeyeyna, ambasadorkii hore ee maaragtay ambasador hore ayaa sheegay in Donald Trump uu ogolaado, ambasadorka hore ee NATO ayaa sheegaysa inay rajeynayso in Donald Trump uu ogolaan doono Ukraine in saldhigyada gudaha ee maaragtay Ruushka ay duqeymo rasmi ah ka geysan doonaan si loo dhammeeyo ismariwaaga dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdishukri Haybo, stuudiyaha toosi la fadhiya, wararkii ugu dambeeyey ee halka ay wax marayaan doorashada Maraykanka ayuu inala socodsiinayay oo Trump uu ku guuleystay. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Haddaba maxaa iska bedeli doona siyaasadaha arrimaha dibadda ee Maraykanka? Trump qaabkee ayuu u wajihi doonaa arrimaha la xiriira xalinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya? Maxaase uga qorshaysan dagaalka Qaza iyo guud ahaanba Bariga Dhexe? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiinay Aniis Ciise oo ka faaluda siyaasadda Maraykanka. Qadka telefoonka ee magaalada Washington ayuu ugu waramay Cabdishukri Haybe.
Waxaan anigu qabaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykan sidii berigii hore ahaan mayso. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykan isagoo si weyn waxyaalo badan u bedelaya, because la taliyayaal badan oo xagga siyaasadda ah oo iminka intii ku jiray campaignka la talinayay oo niman khibrad aada u weyn u leba ayaa waxyaabahaas oo dhan kala taliyey. Marka waxaan qabaa siyaasaddiisa dibaddu markay noqoto, haddaanaynu eegno midda waddanka dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine, sida uu ku ololeynayey, wuxuu yidhi dagaalkaasi waan joojinaya. Horena Senateka iyo Housekuba way ka soo shideen dhaqaalaha badan ee la siiyo waddanka Ukraine.
Waa tahay Anis, markaynu eegno Trump wuu hadlay, waxa uu yidhi dagaalka Ukraine 24 saacadood baan ku joojinayaa. Dad badan waxay u qaateen inuu markaa ujeedo inay Ukraine isdhiibto, inkastoo marka saad sheegtay marka qofka xukunka yimaado ay wax isbedelaan.
Haddaynu mid mid dul istaagno dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya, iyadoo Trumpna lagu xanto inay madaxweynaha Ruushka xidhiir gaari ka dhexeeyo, maxaad u malaynaysaa in halkaasi ay ka soo socdaan?
Waxaan u malaynayaa, first of all, horta waa run, waa caynka aad sheegtay ee Mr Trump, madaxweynaha cusub ee imika kala doortay Maraykanka, iyo madaxweynaha dalka Ruushka, Mr Putin, waa run, xidhiidh dheer oo saaxiibtinimaha bay leeyihiin. Second, waddankan Ukraine Maraykanku waxay ku bixiyaan dhaqaale aad iyo aad u badan oo billions bay siiyaan si uu dagaalkaasi u socdo. Maamulkii Biden uu siin jiray. Trumpna waa nin xagga dhaqaalaha ku fiican. Marka wuxuu ka eegayaa lacagta intaa laga badanayno waddankaasina si uu dagaalkaas u socdo, waxa fiican inagoo dhinac kale uga wareegna. Marka waxaan qabaa Trump, isagoo saaxiib la ah Putin, inuu si hawl yar ku soo afjari doono dagaalkaas oo weliba si saaxiibtinimo ah uu ku dhammayn doono.
Waad ogtahay Bariga Dhexe masiibaa ka taagan, Gaza waxaa ka taagan, waad aragtay Lebnaan buu dagaalka ku fiday, imkana Iiraan iyo waxays haysta Israa'iil iyo wadamadii kale Carabta, Yaman iyo Suuriya iyo Ciraaq. Dagaalkana waan joojinayaa buu yidhi. Maalmihii ugu dambeysana waxaanu arkayna isagoo dadka Muslimka iyo Carabta cod ka rabay gobolka Michigan ee imika ku guulaystay. Marka sidee baad is leedahay arrintaa uu isu waafajinayaa iyo taageerada weyn ee uu Israa'iil u muujiyo?
Sida ugu dhaqsaha badan buu yidhi, 24 saacadood baan ku joojinayaa dagaalka ka socda Gaza. Dagaalkaa Gaza waxaa muxuu ahaa pressureka saaray shicib weynihii Maraykan. Dagaalkaasi ka socda Bariga Dhexe, weliba Falastiin iyo Yuhuudda iyo Lubnaan, waxaa aada uga soo horjeeda shicib weynaha Maraykan oo ah dadkii doortay Mr Trump. Shicib weynahaasu dadka badankoodu waxay u soo dirayeen messageyo fara badan Trump walaa dad ku guulaysato dagaalkaa lagu keenayo dadka masaakiinta. Weliba Maraykanku waxay aada uga ooyaan ay ka xanaaqeen markay arkeen caruuraha badan ee la laynaya iyo dumarka. Waxay dhaheen waa inaad sida ugu dhaqsaha badan joojisaa haddaanu ku dooranno.
Maxaad u malaynaysaa inuu Trump Geeska Afrika ka yeeli doono? Ma sidiisiibuu ay noqon doontaa Geeska Afrika meel aanu indhihiisuba aanay qabanin?
Ma noqonayso, oo Trump iminka wuxuu hareeraha iska dhigay niman khibrad weyn u leh siyaasadda adduunka, hadday tahay siyaasadda adduunka o dhan, hadday tahay Afrika, hadday tahay Asia iyo hadday tahay South Americaba.
Kaasi waxa uu ahaa Aniis Ciise oo ka faalooda siyaasadda Maraykanka oo u waramayey Cabdiraxmaan Bidhaan. Markana waaxda dambi baarista Kenya ee DCI da oo baarayay meyd la jarjaray oo laga helay qabuuraha Langata 31-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa waxay heleen arrin hor leh oo la xiriirta kiisaska loo haysto Haashim Dhaqane, oo ah ninka sida weyn loogu tuhunsan yahay dilka hooyo, gabadheeda iyo laba gabdhood oo kale. Faado Macalin Abuukar ayaa warkani faahfaahinaysa.
Baarayaasha ayaa aqoonsaday haweeneyda loo malaynayo in la dilay oo ka adeeganaysa dukaamada Quickmart bishii Oktoobar 29-keedii. Muuqaalada kaamirada dukaanka ayaa laga helay caddayn muhiima oo la xiriirta kiiska, sida lagu sheegay qoraalka bogga Facebooka ee waaxda. Intaa waxaa dheer oo warku intaa raacinaya in la ogaaday in marka ay dukaanka ka adeegatay qofka dumarka ah ee muuqaalada kaamirada laga arkay ay aaday guri ku yaala xaafadda Lavington ee magaalada Nairobi, halkaasoo mar kale laga arka kaamirada iyadoo sii gelaysa. Baarayaasha waxaa kaloo ay heleen in la arkay dhibanaha oo Haashim la joogta gurigiisa. Muuqaalada kaamirada ee 31-kii Oktoobar waxa ay muujinayaan Haashim oo laba bac gacmaha ku wata oo ka baxaya dhismaha, waxaana la rumaysan yahay in bacahaasi ay ku jireen wixii ka haray meydka dhibanaha. Haraaga meydka ayaa markii dambe laga helay qabuuraha lagu magacaabo Langata, sida ay waaxdu sheegtay. Waxaa sidoo kale la caddeeyey markii Haashim uu ka baxay guriga in milkiilaha uu ogaaday waxa ka dhacay dhismihiisa. Milkiilaha ayaa kadib nadiifiyey oo isagu ranji dib u mariyey guriga, sidaasina ku dhuntay. Mas-uuliyiinta ayaa haatan raadinaya, waxaanay aaminsan yihiin in muddo kooban lagu soo heli doono, markaana cadaaladda la horkeeni doono. Mas-uuliyiinta ayaa aaminsan in gabadha ay tahay Deeqa Cabdinuur Qorane oo la waayey laguna wargeliyey booliiska 24-kii Oktoobar. Kooxaha baaraya ayaa ka shaqaynaya sidii ay u caddayn lahaayeen qofka uu yahay meydka la helay. Waaxda dembibaarista DCI waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay cadaalad helaan dhibanayaasha. Baarayaasha ayaa sidoo kale isku keenaya qaybo kala duwan si ay u ogaadaan lugta uu Haashim ku leeyahay dembiyada kale ee dalka markaasi ka dhacay. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii saddex haween oo hal qoys kasoo wada jeeda Meydadkooda laga helay Nairobi iyo weliba meel ka baxsan. Haashim ayaana lagu tuhunsan yahay dilka haweenkan. Hay-adda dambi baarista Kenya ayaana soo qabatay ninkan kadib baaritaano ay sameeyeen isagoo ku dhuumanayay goob ku taalla magaalada Nairobi.
Aad ay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo inoo faahfaahinaysay warbixintaasi la xiriirta Haashim Dhaqane ee xanuunka badan leh. Halka aad nagala socotaan welina waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, qodobo kale oo ciyaarihii ay ku jiraan ayaa inoo soo socda iyo doorashada Somaliland ee markan. Ugu yaraan 40 qof ayaa lagu dilay duqeymo ay Arbacadii shalay ahayd Israa'iil ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Sarkaal ka tirsan Israa'iil ayaa sheegay in weerarada ka dhacay magaalada Bacalbeek iyo dooxada Beqaac lala beegsaday kooxda Xisbullah ee ay Iiraan taageerto. Israa'iil waxay sheegaysaa in bartilmaameedka keliya uu yahay goobaha Xisbullah, balse shaqaalaha gurmadka ee ciidanka difaaca rayidka Lubnaan ayaa sheegay in dad badan oo rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur la dilayo. Wariyaha BBC da Quentin Sommerville iyo sawirqaade Darren Conway ayaa warbixintan ka diyaariyey dooxada Beqaac ee Lubnaan. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo soo jeedinaya.
Dalka Lebnaan masiiba ayaa ku habsatay. Masiibadaasina waxay noqotay mid gebi ahaanba dalkaasi ku faafta. Qoysas badan ayaa ka baqaya inay habeenkii guryahooda seexdaan oo ay ka baqayaan halkaasi lagu qarxiyo iyagoo dibadda seexanaya. Magaalada Bayruudna meelaha dadka lagu xareeyo barakacay ayaa buuxsamay dhammaanba. Bishii ugu dambaysay in ka badan 1 milyan oo qof ayaa barakacay dalkaasi, oo ka dhigan shan qaybood marka loo qaybiyo dadka Lebnaan qayb ka mid a. Markeeda hore ayaabay khaatiyaan iyadu ahayd oo ay daalaadhacays. Waxaanad mooddaa in dagaal ka socda uu Lebnaan jarka ka sii tuurayo. Waxaannu joognaa dooxada laydhahda Biqaac ee ku taalla dalkaasi, halkaasi oo marka waagu baryaba ay yara nastaan kooxaha difaaca degdegga ah ee iyagu dabdamiska iyo ambalaasyada isugu jira, kuwaasi oo hawl badan ku dhacday. Dooxadan Biqaac laydhahdo ayaa ah meelaha ugu waaweyn ee ay Israa'iil duqayso, iyadoo ururka ay iska soo horjeedaan Xisbullahina ay ku leeyihiin saldhigyo badan, islamarkaasina garaacistu ay ku socoto. Samiir Al Sheekh ayaa haysta ciidamada gurmadka degdega ah ee dadka caawiya. Waxaanu aan weydiiyey, Israa'iil waxa ay sheegtaa iyadu in ay duqaynayso uun meelo la bartilmaameedsado oo la og yahay. Waxaanu Samiir igu jawaabay:
Waxa ay bartilmaamaysanayaan dhismayaasha shacabka. Waa ciribtir waxa ay wadaan. Waxaad arkaysaa carruur dhimanaysa. Maxay sameeyeen?
Iyadoo haddaba laga baqaya in duqayn kalena dhacdo ayaa kooxaha gurmadka degdegaahi iyagu ay hawshooda sii wataan. Waxaana halkaasi ka qaylinaysaa haweeney iyadu leh qoyskaygii ayaa gurigaasi ku dumay. Waxaad arkaysaa kooxaha gurmadka degdeg ah oo dadka ka soo saaraya guryaha burburay ee la duqeeyey, islamarkaasina iyagoo muujinaya geesinimo ballaadhan, iyagoo qoysas badan dib isugu soo celinaya. Gurigan aanu iminka dul taaganay burbure waxaa ka muuqata in uu ahaa meel ay dad shacbi ku nool yihiin oo ay qoysas deganaayeen. Waxaanay dadkani ka soo carareen meelo kale iyagoo halkan nabadgelyo biday. Waxaana iminka ku dhacday masiibo kale oo ah iyagoo dadkoodii ay la'yihiin meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Laakiinse taliya Samiir iyo ciidamada la shaqaynaya gurmadka degdegii hawshooda waa u heegan.
Marka aad maqasho ilmo yar oo ooynaya oo burburka ku dhex jira ayaa dadaalka sii badinaysaa. Dhagxaan waaweyn ayaa meesha ku soo daatay. Xabadxabad ayuu u jiifay ilmaha yari. Dhagxaanta dhexdooda ayaannu ilmahan ka soo saarnay. Waa murugo. Waxaannu aragnay weligay maskaxdayada kama baxayaan.
Devastated. Will never go away.
Ilmahan yar ayaa haddaba waxaa aamusiin kara uun marka ay hooyadii dhunkato ee ay la gegeliso. Laakiinse waxay ka badbaadeen duqayntii ugu cusleed ee ka dhacday dooxada Biqaac. 63 qof ayaa halkan ku dhintay oo u badan haween iyo carruur. Gabadha Najaax Samiixa ayaa waxay tidhi: Waxaanu maqlaynay qaylada.
Ilmaha kayaanna maanu heli karaynin. Marka waxaan bilaabay in aan kolba dhan wax ka eego oo aan idhaahdo, "Tolow wiilka halkuu kaa xiga?" Waan qayliyey, waxaan idhi, "Wiilkaygii mey?" Manaan arki ka karaynin. Dabeetana waxaa iga soo horbaxay qof ilmihii yaraa sida oo ileh, "Wuu nool yahay oo waa kan. Ilaahay baa mahad leh," ayay ku soo gabagabaysay hadalkeedii. Waxaanu ku arkaynaa masiibo kale, iyadoo ilmo yare uu qaylinayo, uu leeyahay, "Aabbaha iyo hooyaday mey?" Ilmaha yar ayaa magaciisa ku sheegay Saliim, laakiinse aabbihii hooyadiiba waxay ku dhinteen duqaymaha. Haddii haddaba Xisbullaahi iyo Israa'iil ay wadaan dagaalkooda, ayaa waxay noqonaysaa uun in maalin walba murugo iyo oohini ay ka soo yeedho dalka Lebnaan.
Cabdiraxmaan Bidhaan waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Markana dhowaan 13-ka bishan November, waa 5ta maalmood, waa 5 maalmood kadibe, Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland waxaa ka dhici doona doorashooyinka isku sidkan oo ay ku loolami doonaan saddex xisbi oo u tartami doona madaxtooyada iyo toddoba urur oo u tartami doono in ay xisbiyo buuxa noqdaan. Ururadaasi tartamaya waxaa ka mid ah ururka Rajo. Haddaba qorshaha xisbigaas iyo rajadooda inay xisbi noqdaan ayuu Cabdiraxmaan Dhimbiil oo Hargeysa ku sugan ka wareystay Cabdilaahi Axmed Dahab oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo.
Urur siyaasadeedka Rajo waxa weeye waa urur isbedel doona. Dalkeennan wax badan baa horta la qabtay. Ummaddu way xarbiday, waxay ka xarbiday zero ground bay wax ka soo kaxaysay. Dhulkaasoo aanay waxba ka jirin, oo guri ka dhisnayn, oo laami ka dhisnayn, oo sharci ka jirin, oo waxba ool ayay la soo galeen naftooda. Dhulkaa isaga markii ay dadkii dadaaleen, geed hoostii ay wax abuureen, wax samaysteen, wax isu keeneen odayaashii, waxaa ka samaysmay wax yabyaba oo la yiri beelaha ciidamada halaga maarata lagala wareego, hubka ha la ururiyo, sharcigii ha la dhigo, kan ha la sameeyo, keer ha la sameeyo. Waxa lasoo wadaba maanta waxaa la marayaa in xisbiyo tartamay la helay, oo haddaba 20 sanaba ay iminka xisbiyadaas tartamayeen. Laakiin dhibaatada waxay ka dhacday haddii godka aad degtay haba ahaado mid horumar markaa u muuqda, haddii aadan ka guurin dee dibadhac weyn buu noqonaya. Marka iminka waxaa noo muuqday Somaliland inay dibadhac weyn gelayso haddaan halkay hadda taagan tahay aanay ka guurin.
Waxaynu ognahay doorashooyin iyo olola lagu jiraa, ururada iyo xisbiyadaba dhaqaale aad u badan baa ku baxa. Idinkoo kale marka Rajo la eego, magaalada intaan dhex marinay boorar badan iyo xafiisyaa taagan, dhaqaalahaasi xagguu ururka ka soo galaa?
Horta waa runtaa, annagu xafiisyada xisbiyada qaar baanu ka xafiisya badannahay oo jira, waana ka boorar badannahay, waana ka muuqaal dheernahay. Ilaah in wax nagu siiyana waa rabnaa, shacbiga inuu noogu heliyo waa rabnaa. Waxani waa waxaan muddo dheer horta kasoo shaqaynaynay siyaasadan ah doorashooyinka. Iminkan dhowr labaatankaa sanay jirtayba waxaanu ahayn aniga iyo inta igu dhow dhowa dee madaxda aba kawaadir arrinkan aad iyo aad uga warhaysa. Ragga nala tartamaya ee aanu ka xafiisyada badannahay, aanu ka boorarka badannahay, waa rag in badan naga lacag badan. Saddexdii xisbi keliya bishii waxay qaataan lacag 20,000 kor u dhaafaysa, annagu hal kuma qaadano. Haddana waxa weeye shaqadaan wadna waa shaqada intaa la eg wey. Hadday qiimeyn u baahan tahay oo in la yidhaahdo u baahan tahay, war nimankii intaasoo sano min 20,000 qaadanaya bil walba oo saaxada ka muuqan la, oo aragtidoodii muuqan la'dahay, oo meel ay joogaan iminka la garan la'yahay, dee waxaa loo baahan yahay in qiimeyn intaa la eg oo kuwanu iyagu waxay iska ururiyeen un dhexdooda wax ku wada. Marka haddaad xoolaha xaggee ka yimaadeen la tiraahdo, annagu waxaanu naqaanaa qaabka dadka mabda'a aaminsan loola macaamilo. Dadka mabda'a Somaliland aaminsan waa dad adag oo fara badan oo runtii kumanaan u heelan in qarankan isbeddel ka dhaco.
Marka ma siyaasiyiinta ururka kugula midaysan baa ay ka timi
nagula midays taageerayaasha iyo siyaasiyiinta jeebka gacanta la geliyaa, nin walba wuxuu na siin karo.
Nidaamka siyaasiga ee Somaliland markaynu eegno, bal xaaladda imika taagan iyo si guud xaaladda Somaliland wajahaysa sidee u aragtaa?
Wallaahi xaaladdu waa dhinac marka laga eego waa cakiran tahay, oo waxay ku cakiran tahay wax hore aan dalka uga dhicin oo ah doorashooyinisa saaran, oo dhinac 10 urur ay xisbiye inay noqdaan doonayaan, dhinacna saddex xisbi ay doonayaan inay madaxweyne ay u tartamaan, laba doorasho culculus oo isa saaran. Taasi xaaladda runtii waad keenaysaa. Dalka waa ogtihiin, qaybo ka mid a dee gobollo ka mid a rabshado iyo buuq waa ka dhacay. Waxaa ka mid a iyaduna oo runtii in la isdul taaga mudan in dadka si xun loo abaabulay, si qabyaaladaysan loo abaabulay, qof qof ka roon raggaa tartamaya aanu jirin, nin walba uu tollo ayay yidhi. Dabadeed tollo ayadaas waxa weye waxay keeni kartaa in dadku si aan sidii loogu talagalay ahayn.
Toddoba urur baa tihiin iyo saddex xisbi hore uu sii jiray, waa 10, saddex baa kasoo bixi doona. Ma is leedahay xaaladaasi marka la eego baahida taagan iyo doonista Somaliland waa ku filan tahay in saddex xisbi ay tirada intaa le kasoo baxaan?
Saddex xisbi horta hadday soo baxaan oo runtii aragti cusub iyo arrin cusub iyo barnaamij cusub wadaa, wax weyn bay qaban karaan.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay saddex xisbi sii jiraan mise in laga yareeyo mise in laga badiyo?
Anigu waxaan aaminsanahay saddexda haddii laga bedeli karo in la bedelo, waan aaminsanahay runtii.
Tirada guudna marka loo eego nidaamka siyaasigana, haddii ay suurtogeli weydo oo urur siyaasadeedkiinu dhaco, maxaa ku qorshaa?
iyaduna Talaanu ka leenahay niman dee odhanaya ma dhici karna ma nihin, waana dhici karnaa, waana soo bixi karnaa. Haddaanu dhacnana annagu talooyin badan baan ururinay.
Aragtiyaha aad ururiseen ma cid baad kula beeri doontaan mise gaar baad u taagnaan doontaan?
Marnaba. Haddii ay soo noqdaan saddexdan hadda jooga, cidna ku beeri mayno, horena waanu sheegay. Haddii saddexdan wax ka duwan ay yimaadaanna, waxaanu la eegaynaa aragtideenna iyo waxa ay ka fulin karaan.
Inay qaadan karaan.
Haddaanay taasi jirin, annagu waxaan u shaqeyn doonaa as a voluntary mabaadida aanu aaminsan.
Marka idinku saddexda xisbi waa idinka go'aanta inaadaan ku beerin cidda isbedelka haddii urur cusubi kusoo kordho saddexdaa ama labadan hore taagnaa ayuunbaad.
Hadduu isbedel cusub yimaado oo cidii wax kala doorato oo dabeedna aynu aragno inay kuwan ka duwan yihiin, dee maanta waa isla eegis wey. Laakiin sinaba macquul maaha saddexdan hadda jooga annagu waanu garanay, waanu aragnay, waxba ku darsamayno, waanu u duceynaynaa.
Cabdilaahi Axmed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Somaliland ee Rajo ayuu kaasi ahaa oo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil u waramayey. Weli halka aad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, markana kusoo dhowaada wararka la xiriira ciyaaraha, gaar ahaana kulamadii xalay dhacay ee Champions League. Waxaa inoo soo koobaya Ciise Talyaani.
Martin Odegaard kadib 2 bilood oo uu ka maqnaa kooxdiisa dib ayuu u soo laabtay, laakiin daqiiqado kooban ayuu helay kulankiisan soo laabashada, waxaana kooxdiisu ay hadda horyaalkana ka dambaysa 7 dhibcood, hogaanka jambiyoonkana waxa ay ka fogaatay 5 dhibcood, waxaana labada marba hogaanka ay ka durugtay haysa Liverpool. Arsenal xilli adag ayay ku jirtaa. Lixdii ciyaarood ee ugu dambeysay dhammaan tartamada oo dhan waxaa laga adkaaday saddex ka mid ah, waxaana ay kadib guuldaradoodii horyaalka ay u siibteen Inter Milan oo ay marti u ahaayeen Champions League. Waxay ahayd guuldaradoodii koowaad ee tartankan ay la kulmayaan, waxaana Haakaan uu ka dhaliyey gooshii koowaad ee laga dhaliyey afarta ciyaarood ee ay dheeleen jambiyonka. Arsenal guuldaradooda kulankan kuma iman in laga ciyaar fiicnaa oo inta badan ciyaartan iyagaa muquuninayay, laakiin sababta guuldaradoodu waa inay gool dhalin waayeen oo waxaa difaac ahaan u fiicnayd Inter Milan. Arsenal kulankan waxa ay crosses ay sameeyeen 46 jeer, 10 jeer oo keliya ayaase u gudubtay oo ka mid noqotay 40kii mar ee ay kubadda ku taabteen ciyaaryahanada Arsenal 18-ka Inter, waxaana ay gool ay ku dhalin waayeen 13kii korne ay heleen, iyaga oo kulamadoodii sanadkii tegay fursadaha ka dhasha kubadaha nag ee kornayaashu ay ka midka yihiin goolal badan ku dhalinayay. Arsenal dhibteeda kulamadan dambe waa in fursadaha dhalin ee ay helaysay aysan uga faa'iidaysan sida ay ahayd. Waxa ay yihiin cagsiga Barcelona oo toddobadii ciyaarood ee ugu dambeysay ku dhalisay 29 gool, waxaana ay 5-3 ka mida uu caawiyey Koundé ay uga adkaadeen Red Stars. Hansi Flick sida uu ugu soo biiray Barcelona waxa ay haysaa jid aad u fiican oo waxaa si wacan bandhig u sameynaya dhammaan boosaska kooxda. Koundé ciyaarta kadib waxa uu yidhi: "Waxaan ku jiraa xilligaygii ugu fiicnaa waayahayga, waan la dhacsanahay hogaaminta Flick." Atletico Madridna ilbiriqsiyadii dhammaadka ayay dhibcaha ka heshay PSG oo ay marti u ahayd. Kuria ayaa u dhaliyay goosha guusha Simeone. Bayern Munchena Benfica ayay si dirqiga uga badisay. Kooxda guulaheedu ay cajabta leeyihiinna waa kooxda Brest oo dhammaan kulamadooda jambiyonka aan laga badin, kaalinta afraadna ka joogta kala sarreynta. Salzburg Feyenoord ayay 3 uga badisay. Aston Villa waa laga adkaaday, goolna waa laga dhaliyey. Shakhtar iyo Atalantana min laba gool ayay ku badiyeen.
Ciise Talyaani waa u mahadsan yahay warbixintaasi ciyaaraha inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, waxaad sidoo kale naga heli kartaan bogga internetka ee bbcsomali.com, halkaasoon ku daabacnay sheekooyin iyo warbixino aad ka bogan kartid. Waxaad sidoo kale halkaasi kala socon kartaa timinta tooska ah hadba wararka dhacaya iyo sida u dhacayaan. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo saarnay, ayaan soo gaarnay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdishukri Haybe. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.